Maamulaha qaybta ilmo beerista ee cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, Sahra Caydid Cabdilaahi, ayaa waxay faahfaahin ka bixisay adeegyada sanadkan ay u qabteen shacabka arrintaasi ka cabanaya. Waxaana ay sidoo kale sheegtay in heshiis cusub ay la galeen xarun caafimaad oo ku taalla waddanka Ingiriiska.
Waxaan idinku yeedhnay maanta inaan warbixin kooban idinka siino shaqada xaruntan ay qabatay muddadii u dambeysay. Muddadii uu jiray Covidku, waxaanu xadidnay guud ahaan shaqadii ay qabanaysay xaruntu, iyadoo ay jiraan howlo badan, saad ninkuba ogtihiin xarunkan adduunyada saameeyay ee COVID-19. Waxaanu muddo dheer wada shaqayn toosa la lahayn xarunta Seeds of Innocence ee ku taala India, balse imika waxaanu wada shaqayn la bilownay xarun ku taala Nova UK ee dalkaasi Ingiriiska, oo imikana ay dhakhaatiiri inagala joogaan. Haddaba 3dii bilood ee u dambeeyey waxaa ilmo beeris loogu sameeyey xarunta 12 qoys, halkaasi oo shan qoys oo ka mid ah Ilaahay awlaad ku irsaaqay, uurna ay ku yeesheen, alxamdulilaah. Inagalan joogaan qoysaskii Ilaahay uurka ugu yeelay xaruntani muddadan hal qoys oo ka mid a qoysaskaas warbixin kooban oo idinka siin doono insha Allah wixii xarunta loogu qabtay, haddii uu Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale, mid ka mid ah haweenka loo sameeyey ilmo beeristaasi ayaa iyaduna waxay u mahad celisay cisbitaalka Gargaar.
Anigoo ka mid a qoysaska xaruntan Umu Kaltuum uu Ilaahay ugu guuleeyey inay ilmo ku qaadaan, dhowr jeer oo hore anigoo dalka dibaddiisa ugu tegay dhakhaatiir badan si aan ilmo u qaado ay igu suurtogeli weyday, waxaa subxaanahu watacaala Ilaahay iigu siiyey inaan xaruntan ilmo ku qaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhakhtarkayga, Dhakhtar Awkombe, iyo dhakhaatiirta kale ee ajaanibka iyo Soomaalida iskugu jirta. Dhakhaatiirtaas oo aqoon iyo xirfad u leh hawsha ay fulinayeen, oo adeegyo hufan aan kala kulmay iyo weji furan, ay ka mid tahay Doctor Sahra oo aad iyo aad iigu soo dhaweysay inaan hawshan galo, iguna dhiirigeliyeen inaan dhulkayga hooyo aan aamino. Hadda waxaan u celinayaa ballaadhan dhakhtarkayga iyo dhakhaatiirta kale. Waxaanan dadka u sheegayaa bulshada in Ilaahay qof walba halkuu ilmo ku siinayo ay qadaran tahay, uu qof walbana aamino dhulkiisa hooyo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.